Maanta waa maalintii labaad oo isbuuca kalluumaysiga Soomaaliyeed. Shalay ayaa noo furmay oo noo furay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre oo noogu furay Hotel Jasiira. Sidoo kale waxaa uu ka qabsoomay ma ahan oo keliya Muqdisho ma ahan, wuxuu ka qabsoomay dhammaan maamul goboleedyada oo dhan. Saakan waa maalintii labaad oo sii socda, wuxuu sii socon doonaa ilaa 9-ka bisha. Waxa waaye sidii loo horumarin lahaa kalluumaysiga Soomaaliyeed. Dadka maanta waxaa ka go'an iyo wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliyeed inay u dabaaldegaan maalinta oo kalluumaysiga Soomaaliyeed oo ku eg 9-ka bishan. Aad iyo aad ayaa idinku mahadcelinayaa dhammaan baanta muusikada Soomaaliyeed oo ciidanka booliska oo maanta nagala soo qayb galay oo dhammaan shacabkii ka soo qayb galay. Waa sii socon doonaa isbuuca kalluumaysiga Soomaaliyeed. Sida aad og tihiin, wasaaradda kalluumaysiga dhaqaalaha buluuga shuruucdii loogu talagalay in lagu hagaajiyo kalluunka oo dhan way hagaajiyeen, shuruuc dhiman ma lahan. Dadka Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa meel kasta ay joogaan inay kalluumaysiga maalgashtaan oo ay ka faa'iidaystaan badda Soomaaliyeed. Marka barnaamijkeenu waa sii socon doonaa, mar maanta kuma eka, Insha Allah, haddii Ilaa yidhaahdo, isbuucan oo dhan waa sii socon doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.